Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdimaalik, ma fiican tahay?
Haa.
Maxaa kugu dhacay maanta? Hal kab keliya ayaad ku socotaahe.
Lugtaa xanuunaysa.
Ma ogid miya in hal kab keliya aan lagu socon karin?
Maya.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuu reebay in hal kab keliya lagu socdo.
Haye.
Labada kab wada gasho ama wada siib.
Haye macalin, waa mahadsantahay.
Hadda gasho intaan kuu jeedo kabta kale.
Haye, waa gashtay.
Haye, waad mahadsan tahay. Hadda kadib hal kab keliya ha ku soconin, ama wada gasho labada kabood ama wada siib. Ilmaha kalena u sheeg, fariintaas gaarsii. Haddii aad aragto qof hal kab keliya ku socdo, waxaad ku tidhaahdaa labada kab gasho ama wada siib ku dheh. Sidaas ayaa sunnada ah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo barbaariya, Allah ku barakeeya. Waa mahadsan tahay. Maasha Allah. Hadda dugsi ma sii aadee?
Haa.
Haye, haye, insha Allah ku barakeeya.